Soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan mar labaad maanta muuqaalban, muuqaalkii labaad ayaan sameynayaa. Waxaan muuqaalka hadda samey maan islahayn, maan jeclayn inaan muuqaal sameeyo. Waxaa laga yaaba filimkii xataa inaynan ka dareemin. Waaye waxaan idin soo qaadanayaa laba arrin. Arrinka koowaad waa arrin aan mar hore sameynay oo ila qurux batay inaan muuqaalkiisa kalena sameeyo, maadaama uu arrinkii la beeniyey. Najma Nashaad ayaa waxay ka hadashay oo ay caddaysay guurkii Mubaarak October. Arrinkii lagu dadku sheegayeen ayay meel saartay oo ay warcad ka soo saartay, ma garateen? Ta labaad waxaan u tegaynaa Catoosh Yare xaaskiisii oo runta sheegtay, tii cusbayd labada ee uu lahayd waa jacaylkaygiya fadhiga uga kaca. Taas ayaynu ka horeynaa. Muuqaalka ay soo duubtay Najma Nashaadna waa yar dul istaagna, maadaama uu ka fiirsi yar leeyahay. Waa idin tusayaa, isagana halkan baa idin soo dhigaya. Haddaba adiga waxaan kaaga fadhiyaa oon kaa codsanaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad insha Allah kanaalka isku darto. Bal waxaan u tegaynaa Catoosh Yare, gabadhii uu ina yidhi waan jeclahay oo waa xaaskaygii, soo dhaweeya, fadhiga uga kaca. Bal waxay leedahay, bal waa tani, kaalee dhegeysta.
Jirtaa waxay tahay anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Jirtaa.
Qofka sidaa u hadlayaa, waarya Catoosh Yare, qofka sidaa noola hadlayaa ma waxa weeye gabadhii aad nagu tiri fadhiga uga kaca ee aan annaga xataa subscribe u saarnay miyaa? Adi maasaa noo galooyo, inantii maasaa noo gelayso. Yaa saaxib Catooshow, inkaar yar baa kugu dhacday, inkaar yar oo caadiya adiga kugu dhacdayba. Sidoo kale waxaan ku arkayay muuqaal yar oo meel yar oo gaadhi ximaar iyo wax ku tiirsan yihiin yaroo iska ma garanaysaa, maxkamad yaroo isidhi waa maxkamad yar oo tiim Catoosh loogu talagalay aada joogto oo kamarad yaroo muuqaal qarsoon lagaaga dubay. Ma fiicna muuqaalada noocaas, dadku isku laayaan. Haddii aanu qofkaas Catoosh ahayn, inuu qof kale ahaan lahaa, inuu la dagaalami lahaa baa laga yaaba qofkaa muuqaal ka dubay. Marka kaasna waa ku arkayay brother niyo waxaan kulan lahaa iska ducayso, inkaar baa kugu dhacday, inkaar caadiya ayaa kugu dhacday. Bal gabadhii aad nagu tiri fadhiga nooga kaca ee aad noo baryeysay maalmaha dhan, bal qaabkay noo gelayso. Catooshow, aduun baa oran jiray nooca maadaa noo galooye e, balba hadda noocay kuu gelayso eeg.
Tahay anigu ma mustaqbalna kaama lahayn.
Aniga mustaqbalkaama lahayn baa lagu yihi Catooshow.
Kumana jeclayn, iska
Alla ilaaha ila Allah, Maxamed ow rasuulullah. Meesha maan ka kacnaa haddaba, ma iskaga cararnaa? Tacab khasaaro kac weeye, kumana jeclayn baa lagu yidhi. Haye, hadda maxaa ninka uga xaraabisanaysa? Bal noo sheeg.
Baashaalayay.
Hadda waa kugu baashaalayaa lagu leeyahay. Adigaagii Catooshow lahaa waa jacaylkaygii hore aan sabana isjeclayn, adiga waa lagu baashoolaayey. Hadda wala se u tiri waa ku baashaalayey.
Views raadis bay iga ahayd, dad baa views.
Views raadisa iga ahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Boqorka dhadhamiska muuqaal la adoo akhriya arkay. Hadda adiga baa lagu baashoolayaa, say u leedahay xataa waa si waaliya. Adiga amar waxaas waa lagu baashaalay, ma garatay? Markaas dadka aad na hor keenayso saaxiib ka soo fiirso inta aan jabkan oo kale kugu dhicin. Waxaa la yidhi maxaa farasunbaa dheeraynta ku wacan, ninka raggi dheeraynta kuma wacna. Gabadhii aadna lahayd fadhiga uga kaca, hadda u booda, waa xaaskaygii 5 sanaa isjeclayn, batarakadhaa fatarakadhaa, wixii aad akhriysay hadda maa noocaa kuu gelaysa.
Jacayl ku raadsada anigu kuma
Jacayl raadsay ku tiri amar waxaas waa isku waa noo soo duubtay. Waxay ku tiri jacayl raadso, Ilaahay ugu shaqa tag bay ku tiri. Bal waxaan haddaba taasi waa xaas oo Catoosh Yare. Haddii aan muuqaalkeedii ka dabageeyo, waa inaan oo iska kumandhiyaana dadka Ilaahay abuurtay ah ee social media nala isticmaala oo Catoosh Yare intiina badan waa garanaysaan, yarkaas oo gabadhaas lahayna waan jecelahay, laakiin asaga qudhiisa marka runta laga sheegaya layn waxa waaye meesha waa laga tegayaay. Sida qudhiisu inuu dan gaara ka lahaa baa laga yaaba gabadhan oo uu lacag ka qaatay, sababtoo ah raggan muuqaalkooda lacag bay ku qaataan, waa dad aad xeeladoodu u badan tahay. Markaas bal waxaan tusayaa gabadhii Najma Nashaad ahayd qaabkay uga hadashay arrinkii beentahaa ee laga sameeyey, iyo bal waxay kaga jawaabtay iyo bal waxa ka jira. Bal aynu eegno tani.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan.
Wacalaykum asalaam, anagoo ka mid ah Soomaali Maxamed waan kaa qaadnay.
Salaanta islaamkaas ku salaamay, bacda salaan. Iska raali noqda maanta codkayga xabeeb baa jiq ah, waxaa ku wari hargab ama duray.
Maxaa kusoo kalifinay, maxaa kusoo kululeeyay adiga haddaba?
Hadda adiga maxaa kusoo kalifay? Hadda adigoo hargab qabaana soo hor fadhiisatay oo markii hore social media, markii koowaad aan ku aragno social media adoo saa u hadlaya, bal niyo maxaa kusoo kalifay? Bal Soomaaliya waxaad isleedahay way soo kaliftay in adoo halkaa muuqaalka jooga, bal commentiga kusoo qor.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeebaa jiq ah. Waxaa ku wari hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataa taqnimada inteeda ka badatay. Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa.
Intaa yar haddaba, kolley youtubero fara badan baa ka hadlay. Aniga shakhsiyaadda reaction baan ka bixiyey barnaamijkaas ah ay ka hadlayso. Anaga dadkii sameeyey ma nihin, laakiin dadkii reaction ka bixiyey ee macnaha saa muuqaalka annaga shakhsiyan qolkasan iska joognaa, wixii markaa social media soo gaadha ee baraha bulshada in laga hadla habboon ayaanu annaga muuqaal kasi sameynaa, dadka hab qosol ahaana kusii magaraysaa usii tarjumnaa amba usii gudbinaa. Laakiin bahashu markay haybsooc oo kale tahay, qosol qosol iyo aniga waxaa kama raadino, sababtoo ah qof anaga dareen waxaa nahay qof wax dareemi kara, dhibaatadu waxay leedahay dareemi kara, waxa weeye yasitaan waxay yahayna si fiican u naqaano ay noloshuna bartay. Waaba yasitaan kasii weyn oo aanan nolosheeda la kulmin oo qabiil nacayb ah. Taasna arrin annaga qosol qosol iyo waxaas naga gala ma ahan, ma garatay? Qof ibni aadan inuu ka qosqoslo iyo in laga xaraabaysto midna ma ahan. Hadalkan aan in yar sii dhamaystirno welibana.
Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadka aad ka sheekeynaysaan.
Ado amaroo xaasil waxay ka wadaas gabadhaas waxa ka cadhaysiiyey. Haddii ayna ka yara dabageeyo, waxaa jirtay arrin baraha bulshada soo gashay oo ahayd Najma Nashaad waxay isguursadeen Mubaarig October waqti waqtiyada ka mid ah. Taas darteed iyadoo ka duuleysa ayaa waxay cadda bulshada Soomaaliyeed horta usoo caddaysay gabadhaasi inaan haba yaraatee ayna waxba ka jirin arrinkaa, oo ay been tahay, oo ay dad been oo aanay garanahayn ay ka faafiyeen. Taasi waa fariinta ay Najma Nashaad walaashay usoo fadhiisatay. Waana mid fiican in la qaato, sababtoo annaga quray waa iska dareeminay in arrin yara been been u eg ama been u badan uu yahay, sababtoo Najma Nashaad fan ilaa xilliga soo gashay waa si fiican bay magaranaysaa u qeexan yahay. Laakiin sababta dee magaranaysaa meesha taataallaa waxay tahay ee meesha ku jirtaa waxa weeye arrinkan yasitaanka. Waxa weeye dadkan waxaa ka cadhaysiinaya runta marka realityga marka laga tago ee dadkan oo dhan ka hadlaysiinaya inaar waa shay la dhahaa yasitaan. Yasitaanka shayga la yidhaahdaa uu kala xun yahay. Marka qof ceeb la leeyahay lah, qof ceeb leh, qof dilaa ah, qof wax kala sameeyey, qof sharaftiisu dhaawacantay aad yasayso, waa yasitaan meel loo raaci karo. Laakiin qof dhalasho lagu yasayo waa wax diinta Islaamka kasoo horjeeda. Markaas aad ba waxaan kaaga codsanaya, insha Allah, muuqaalka isi lay garee, commentiga wixii reygaaga ku reeb, insha Allah channelkana subscribe saar. Saasaa inoo ballana iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh.